Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun weyn oo noqon doonta laab lagu baadho caafimaadka xoolaha Somaliland ee ka dhoofa dekeda weyn ee magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil oo iyagu goobta ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey xaruntan ballaadhan ee laabka caafimaadka lagu baadho ee laga dhisayo magaalada Berbera, iyadoo dhulka dhismahan ballaadhan laga dhisayna ay deeq ahaan u bixisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Annagu haddaanu nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddii hal qol uu Berbero soo kordho, waxay noo tahay farxad. Waxaan aada ugu faraxsannahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Khayraadka Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda iyo wax alaale wixii labadaa khayr ku jiraba oo wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, oan ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasu wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo, maxaan ku adduun weynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu sidaa uu wasiirku u soo helay ee uu siyaasadda wasaaradda ku keenay, wasiirada meel shishay wax ka doonaa meel fog halka ay ka soo tuujiyeen oo ay fulinta mashruucanna ay gacanta ku hayso, maxaan ku rahda, hay'adda Geel, oo insha Allahu iminka markaan dhagax dhigno la bilaabi doono.
Runtii waxa weeye waxqabad aada u wanaagsan. Waxa oo kale oo aan faraya dhammaan wasaaradaha kale sidii ay ugu yeelan lahaayeen dhismayaal. Intuu joogo maayarka shaqada qaran aada u soo dhoweeya. Iminka goob kasta iyo meel kasta oo loo baahan yahay oo qaranku u baahan yahay, Cabdishakuur weyna joojinaya. Waa fariin aan u dirayo wasaaradaha kale sida ay iyaguna ugu daydaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Aad iyo aad baanan kugu mahad celinayaa, sacaadata wasiir, soo dhowow.
Runtii waa farxad weyn bay tahay maanta waanu halkan dhagax dhigayno xaruntii shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo keliya ahaan doonin, maxaan ku dhahdaay, xarunta shaybaadh keliya aan ahaan doonin, laakiin ah xarun weyn oo ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu ay tahay, oo marka noocyo kala duwan iyo xafiisyo kala duwan iyo santar weyn u noqon doonta. Runtii waa farxad aan la soo koobi karaynin.
Intaasi kadibna wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Xasan Gaafaadhi, ayaa isna sheegay in aanay noqon doonin xarun keliya oo xoolaha caafimaadkooda lagu baadho, laakiin ay qeyb weyn ka qaadan doonto dhinaca kalluumaysiga.
Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda, maxaan ku dhahdayey, iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo seylad dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in, maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo baadhis lagu sameeyo cudurrada suurtagal noqon kara inay ishortaagaan ganacsiga xoolaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera. Waa dhulkii ugu ballaadhnaa ee aanu hello, ee aanu ka hello meel ka mid ah magaalooyinka iyo caasimadaha uu waddanku leeyahay.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.